Waanu ku faraxnaa warbaahintu markay noo timaado oo halkaa kolley dana ganacsina way noogu jiraan. Warbixintayadiina way fiican tahay inaad dee ummaddii u gudbisaan. Suuqii weynaaye Waaheen intii uu gubtay, runtii suuqani waa suuqa koowaad yagleeshiisu ay kafaysay ummad ilaa 500 oo meheradood ah oo ku ganacsan jiray suuq weynihii Waaheen. Suuqaasi runtii waa suuqa tiyaatarka. Marka waxaan marka hore halkan aanu aad uga mahadnaqaynaa ganacsadaha weyne Cumar Caydiid oo runtii si kal iyo laabiyo gacmo furan iyo calool fayoobaana noogu soo dhoweeyey suuqanana dejiyey barxadihii ka bannaanaa iyo meheradihii, magaranaysaa, suuqu uu u baahnaaba runtii aanu ka helay. Marka waxa weeyaan suuqan ilaa 500 oo meheradood iyo weliba inay dheeraad yihiin baan filaya, wax dheer yihiin ayaa halkan aanu ku degannahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in uu yani suuqani uu noqon doono suuq la dareemi doono inuu ka soo ummadda ay kaga soo kabatay masiibadii ka dhacday suuqii Waaheen. Adeeg kasta oo suuqii Waaheen laga heli jiray ama goobtan uu yaallaa tiyaatarka ama goobaan ka fogeyn baa laga helayaa adeegoo dhan. Waan ku dadaalay meherad nooc kasta oo ay meheradi leedahay iyo ganacsigii yani qaybtiisii koowaad ee suuqii Waaheen in halkan adeegoo dhan laga helo. Aad iyo aad baan ugu dadaalnay runtiina, adeegoo dhami wuu yaallaa. Dadkana waxaanu leenahay runtii waad ka helaysaan adeeg kasta oo suuqii Waaheen uu idiin qaban jiray. Suuqan oo aan u bixinay Waaheen laba, suuqan tiyaatarka, marka wuu jiraa adeegoo dhan waanu haynahaa.
Imika waxaan degenay muddo 10 bilooda tiyaatarka. Maasha Allah, waan fiicannahay. Adeegii oo dhanna waana laga helayaa. Halkaasaanu ku sugannahay oo suuq ballaaran oo wax kasta oo loo baahda laga helayo. Dee dadka waan soo dhaweynaynaa wixii shiciba magaalada iyo waddankaba. Imika laakiin waa dee weelkii oo dhammaystiran. Awalba waan iibin jirnay, meeradaa ugu badan laga helaan ahayn, imikana waa laga helayaa. Meeradii ugu caansanaa suuqa Waaheen baan ahayn. Imika halkan laba baraaj oo kala duwan baa ah, mid waa ka midna uu kasii jeedaa. Insha Allah dee hawsha saasay ku dhammaystiran tahay. Dadka waan soo dhaweynaa, suuqa dadka waan baraynaa.
Noo suuro geliyey in aanu ku guulaysano inaanu samayno waddooyinkan. Alxamdulilah, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Kadibna waxa weye waxaan u mahadnaqayaa maayarka, Maayar Mooge, oo si fiican runtii nogala qayb qaatay meesha, iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha 26-ka Cumar. Alxamdulilah.